Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, xalqaddan cinwaankeedu waxa weeye: wixii xaqdarra ku heshiiyaa xaqay ku diriraan. Alxaqiiqa, Maxamuud Garaad kuraastiisii iyo kuraastii uu dhacay, haddii Cabdirisaaq isa sharaxo, wuxuu la qaybsanayaa Firdhiye. Guuldarrada Firdhiyana halkaasay ka soo baxaysaa. Firdhiye uma carari karo dhinaca Bahanugaaleed iyo Faarax Garaad, maxaa yeelay godob buu galay isaga, ina Garaad Ismaaciil, ina Garaad Saleebaan, Qaw Dhegayste, Timacadde, Bidhaan, ninka Nuur Axmed. Fikrad khalada bay isa siiyeen. Waxay moodeen Allaha u naxariistay Axmed Saleebaan Cabdalle inuu nool yahay oo xukunka weli sii hayo. Waa taariikh mar hore galbatay bay nimankaa Maxamuud Garaad daba joogaan. Wixii dhacay waruma hayaan, waxaa la joogo waruma hayaan, maanta xaalku meeshuu marayo waruma hayaan. Baadi kugu raagtay yaddaadaad mooddaa. Qodobkaa intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Firdhiye waan idiin sheegay, xalqadahaygii horey ku jirtaa, nin hal abuur leh maaha, nin tala wadaag lena ma aha. Waa nin baahan, isaga iyo inta ag fadhida waa dad baahan. Nin baahanina gob maaha, nin baahani waa gun. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, uloy meeshaa Laascaano hadday taariikh tahay iiguma hadhin, hadday aragti siyaasi tahayna waxba iiguma hadhin, hadday tahay odorosna waxba iiguma hadhin. Waa dad qabali ah, shaqo kuma laha dowladnimada. Ilbaxnimada maanta caalamka ka jirta, Soomaaliya haba iska burburto, iyagu way ka hooseeyaan. Marka nin aniga iiga warramayaa horta ma jiro. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafay. Haddii Cabdirisaaq kuba guulaysto, aniga fekerkayga iyo ra'yigaygu waxa weeye, Maxamuud Garaad baa kursigii ka degayo, Maxamuud Garaad baa yimi. Waa laga yaabaa Cabdirasaaq inuu hal abuur la yimaado, waa laga yaabaa inuu la yimaado tala wadaag.
Laakiin wax ka culus baa saaran. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Firdhiye soo saara ayaa shirka cinwaankiisu ahaa. Markaanu Xamar ka imanaynay baan ogaa. Waa himiladii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cali Xoosh iyo kuwii la socday. Laakiin Xasan Sheekh haddii Firdhiya soo baxo iyo haddaanu soo bixin, wax muraada kama laha, oo waxuu la xisaabtamayaa lana macaamilayaa hadba kii soo baxa. Waxbaase isbeddelaya. Rabitaanka Xasan Sheekh baa waxay iska beddelayaan. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, magaalada Ceerigaabo waa Maxamuud Garaad bay u taallaa. Shaqo kuma lihin haddaanu nahay Maxamuud Harti. Dagaalkeedana ma rabno, dhibaatadeedana ma rabno. Waxaaba laga yaabaa in Dhulbahanta haddaanu la duullo dhabarka nagu dhifto. Lama aamini karo, maaha dad la aamini karo. Ceerigaabana intaasaan ka idhi. Waxaan sugaa waa maalinta Sabtida ah. Weji baa bixi doona, ama Dhulbahante raalli geliya ama Dhulbahante waxyeela. Alxaqiiqa, rabbanaa aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba.